Maamulada Puntland iyo Galmudug oo iska kaashanaya ayaa bilaabay la dagaalanka caabuqa koroonaha, iyadoo amaro ay si wadajir u soo saareen labada maamul laga dhaqangeliyey magaalada Gaalkacyo. Dhanka kale, laamaha amniga Galmudug ayaa shacabka ka dalbaday inay kala shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Wariye Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa qaaday tillaabooyin muhiim ah kaasoo looga hortagayo cudurka coronavirus. Labada maamul ayaa bilaabay dadaallo ay iskaga kaashanayaan sidii cudurkaasi looga hortagi lahaa. Madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ayaa horey wareegtooyin ay usoo saareen kusoo rogay deegaanada ay maamulaan amaro ku aadan ka hortaga cudurka coronavirus. Labada guddoomiye ee gobolka Mudug u kala qaabilsan maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa sheegay, iyagoo tixgelinaya marxalada kala duwan ee xilligan ay ku jiro dalka Soomaaliya iyo amarada kasoo baxay madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland, inay si wadajira u qaadanayaan go-aan ay iskaga kaashanayaan arrimaha ka hortaga coronavirus. Amarada waxaa kamid ah in bandow magaalada lagu soo rogo dhaqangelaya 20-ka bishani, isla markaasna la hakiyo dhammaanba isku imaatinka sida aroosyada iyo meelaha xafladaha ee ay bulshadu ku kulanto. Gudoomiyaha gobolka Mudug u qaabilsan maamulka Puntland, Axmed Muuse Nuur, ayaa sharaxaya tillaabooyinka sida wadajirka ay u qaateen maamulada Galmudug iyo Puntland ee ku aada gobolka Mudug oo ay labada dhinac ka wada arrimiyaan.
Amarada ka soo baxay madaxweyneyaasha oo Siciid Cabdulaahi Danina uu bil ka hor, 15 casho ka hor ku dhawaaqay, waxaa lagu dhawaaqay 29-kii bishii hore. Madaxweynaha Galmudugna uu dhowaan ku dhawaaqay, shalay ku dhawaaqay. Waxaanu isla qaadanay oo halkaan rabnaa shacabka si wada jira inaan ugu sheegno in aanu u diyaargaroonayno ka hortagga xanuunka COVID-19 lalahaa. Ilaahay naga badbaadshay. Shacabka isku si aanu ugu adeegno. Bandowgu waa bandow, qaadku waa joojin, safarku waa joojin, kulamadu waa joojin, aroosyadu waa joojin, shirarku waa joojin. Xilliga bandowga meel furan ma leh. Amarkaas in la wada qaato, shacabka gobolka Mudug ay wada qaataan baanu usoo jeedinaynaa.
Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Maleeshiyaad ayaa weli isku hor fadhiya deegaano hoostaga gobolka Sanaag, iyadoo ay jirto baqdin laga qabo in dagaal mar kale uu ka dhaco. Dhinacyada dirirta u dhexeysa ayaa lagu baaqayaa inay joojiyaan colaadda kana fogaadaan wax horseedi kara dagaal kale oo ka dhaca halkaasi. Wariye Jaamac Kediye ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa sheegaya in haatan ay xaaladda degan tahay kadib markii ay dhowaan halkaasi ku wada dagaalameen laba beelood oo wada dega gobolkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xilligan ay socoto dadaalo lagu doonayo in mar kale ee labadaasi beelood uusan deegaankaasi dirir ku dhex marin maleeshiyaadka kala taabacsan labada dhinac. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in xilligan deegaanka Fadhigaab ay isku hor fadhiyaan beelahaasi, islamarkaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan in mar kale lagu duldiriro shacabkaasi. Waxaana xilligan odayaasha deegaanka iyo waxgaradka intaba ay u istaageen sidii labada beelood la isugu qancin lahaa in ay xabadda joojiyaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan xaaladaha looga baaqsan karo dagaalka iyo waxa ay kala tabanayaan dhinacyada dirirta u dhexaysa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ay ku baxeen dirirta beelahaasi u dhexaysa si ay u kala dhex galaan colaadana looga baaqsado. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu labada beelood ee dagaalamay ugu baaqay in ay dirirta beelahaasi u dhexaysa ay joojiyaan, islamarkaana ay isugu imaadaan miiska wadahadalka. Waxaana la hubin khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee soo kala gaaray labada dhinac ee dirirtu u dhexaysay.
Qaramada Midoobey ayaa gaadiid ku wareejisay taliska booliiska Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay goobjoog ka ahaayeen halka gaadiidkaasi lagu wareejinayay. Gaadiidkan oo tiro ahaan gaaraya 12 ayaa la filayaa in ciidamada booliiska Soomaaliya uu ka caawiyo howlgallada amni xaqiijinta ee dalka ay ka wadaan. Mahad Maxamed Cabdulla ayaa soo jeedinaya warkan.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsana adeegyada mashaariicda Soomaaliya ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano UNOPS ayaa 12 gaadiid ah ku wareejisay taliska booliska Soomaaliyeed.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in gaadiidka ay ku wareejiyeen taliska booliska Soomaaliyeed loogu talagalay in lagu xoojiyo ammaanka magaalada Muqdisho. Gaadiidkaasi loogu deeqay taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan adeegyada mashaariicda Soomaaliya ee UNOPS waxaa kala wareegay kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, Axmed Cabdi Kooshin. Sidoo kale mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay kala wareegay gaadiidka loogu deeqay taliska booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa ka mid ah agaasimaha gaadiidka ee booliiska Soomaaliyeed, Korneel Cabdulaahi Dabshid. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda amniga iyo booliiska Soomaaliya ee la wareegay gaadiidka loogu deeqay taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa hay-adda UNOPS iyo Qaramada Midoobay uga mahadcelisay deeqda gaadiidka ah ay markaasi soo gaarsiiyeen. Waxay sheegeen in gaadiidka booliiska Soomaaliyeed ay ka xoojin doonaan ammaanka, islamarkaana ay qeyb ka noqon doonaan gaadiidka loo isticmaalo howlgallada gaarka ah ee booliiska Soomaaliyeed. Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya ka taageerta dhinacyada siyaasadda, arrimaha bini-aadanimada iyo ammaanka, iyadoo sidoo kale Qaramada Midoobay ay dowladda Soomaaliya ku garabsiiso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Waxaa sii siyaadaya tirada dadka la ildaran xanuunka dhimirka ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dadkan ayaa inta badan waxay xanuunkan ka qaadaan isticmaalka noocyada kala duwan ee maandooriyaha. Sakariye Axmed Muuse ayaa booqday qaar ka mid ah xarumaha lagu dabiibo dadkan, warbixintan ayuuna inooga diyaariyey.
Tirada dadka la xanuunsanaya saameynta isticmaalka noocyada kala duwan ee daroogada ayaa sii badanaya, iyadoo marka aad tagto goobaha lagu xanaaneeyo dadka dhimirka la aad arkayso tiro badan oo ka mid a dadkaasi. Marka aad u gudagasho sheekooyinka dadka ku mir waayay isticmaalka maadooyinka halista ku ah bani aadamka ayaa waxa ay kuu sheegayaan in noloshoodu ay si weyn u saameeyeen isticmaalka maandooriyaha oo ugu dambeyn sababay in ay ku dhacaan cudurrada dhinaca maskaxda ah. Qaar ka mid a dadkaasi oo maanta aan kula kulannay mid ka mid ah goobaha lagu xanaaneeyo ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa Shabeelle uga sheekeeyey heerarkii kala duwanaa oo ay noloshoodu usoo mareen isticmaalka maandooriyaha oo xashiishadu ay qayb ka tahay, iyagoo fariin u diray dadka haatan ku howlan isticmaalkooda.
Nin shaqaale caafimaada oo lacag haysto oo meel joogo bacda jaadka ma dhaafa. Marka joogtaan cuni jiray xoogaa meesha marka dhaafka maaragtay meeshaasaan xoogaa hurdayarada ka dareemay, hurdayarada iga imaadina waa lagu celiyey.
Maalin maalin kamid a xashiish aan soo gadanay aniga wiil kale iyo rubac jaada, jaadka waaba laga kala tadaba, meeshiyaa looga kala tadaba. Marka xashiishka la cabo la dhamaystay, jaadka waa laga kala tada, dhadaxii meeshiyaa ku kuf, dhulku ka kac, dhulku ku dhac, guridayaa jaadtada ooyin waa bee baakooro ii soo qaad, waa lagu sii tumo, waa waashtin oo isku darsado.
Derbiyaan kasoo boodi, 9 saac soo orday, tubaakada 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 waxay in dadka dad badanaa ku haystay dheen oo ku racdaysto, dad badanaa ka ordaya marka oo kuheysan walxaan kuheysanaa ka orday kaligaa. Marka 9 saac ma eed kaligaa raacdaysta adiga xerta xanshweeli korkeedaa fuulay.
Meelo badan oo caalamka ka mid ah ayaa waxaa si weyn cabasho looga muujiyaa isticmaalka noocyada maandooriyaha, kuwaasi oo dhalin badan saameyn ku yeeshay noloshooda oo qaarkood ay dhimarkooda ku waayeen.
Halka aad weli dhageysanaysaan waa Radio Shabeelle. Markana akhbaaraadka caalamka. Saraakiil Afghanistaan ah oo laga helay cudurka coronavirus. Tobaneeyo howlwadeenada madaxtooyada dalka Afghanistan ayaa laga helay coronavirus, sida warbaahinta dalka ay tabinayso. 20 kiis ayaa la xaqiijiyey, waxaana wargeyska New York Times sheegtay in tirada ay gaartay 40. Dowladda ayaanan weli ka hadlin arrinkan, iyadoo oo aanan weli la hubin in madaxweyne Ashraf Ghani uu ku dhacay cudurkan coronavirus. Ashraf Ghani oo 70 sano jir ah ayaa la sheegay in qeyb ka mid ah calooshiisa uu ku waayay cudurka kansarka oo ku dhacay sanadihii 1990-kii. Ugu dambeyntiina weerar ka dhacay dalka Canada. Nin hubeysan ayaa weerar toogasho ah ku fuliyey wadanka Canada, isagoo dilay ugu yaraan 16 qof oo saraakiil ay ka mid yihiin. Booliiska ayaa sheegay in toogashada ay ka dhacday magaalo ku taalla waqooyiga dalka Canada. Waxaa ninka hubeysan uu beegsaday goob dadku ay ka dukaamaysanayeen. Ciidamada ammaanka ayaa dilay ninka hubeysan oo lagu magacaabi jiray Jabriil oo 51 sano jir ah, waxa uuna soconayaa baaritaankiisa muddo ku saabsan in badan. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey dalka Canada weerarkan kadib, iyadoo dowladda ay sheegtay inaysan jirin cid ay kala xiriireyso toogashada, mana ahan ayay tiri fal argagixiso.